Heestan in ay ayada jisho ma waxaa loogu qaaday heestan political oo ah macnaha dhanka filimaadka, mise waxaa la diidayey gabadhan reer Southka ah siday hore koobka ugu qaadatay in ay gabdhaha Indiya hoos ay u dhigto oo ayada koobka ay qaadato? Maxaa ka jiro in Tamannaah Bhatia heestaas laga saaray? Okay.
आज के special video में हम डिकोड करेंगे तमन्ना भाटिया के उस स्टारडम को जिसने उन्हें एक ऐसी जगह पर पहुंचा दिया जहां डायरेक्टर्स अब उनसे
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahow dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gafkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina, aamiinta waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiinan oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. 2006da ayaan lugaha gelinay, balse weriyaha wuxuu leeyahay weli weli hawo ayaa dhex wareegaysa, hawo oo aan la qaban karin ayaa dhex wareegaysa Bollywoodka. Hawadaas dhex wareegaysa waa tuma marka?
अभी कुछ ही हफ्ते पहले रिलीज हुई धुरंधर ने box office पर तहलका मचा दिया। 1000 करोड़ से भी ज्यादा का collection.
Waxaa weli aan ku guda jirnaa, ay tiray wariyaha, waxaan aan ka falaqaylaynaa filimaadka ugu waaweyn. Okay, Dhurandhar ayaa wuxuu u gaaray meel aad u sareysa.
Global तारीफें हुई। सोशल मीडिया पर फिल्म की कहानी से ज्यादा एक गाने की चर्चा हो रही है।
Filinkaasi waxaa lagu leeyahay filinkaasi waxaa ka qiimo badnaaday hal hees oo keliya oo ku jirto filinka. Filinka dhanba heestaas ayaa qiimo u yeeshay, misna siday heestaas u socotay filinka uma uusan soconin.
हाँ, इसी गाने की। लोग पूछ रहे हैं कि इस गाने के लिए तमन्ना भाटिया का नाम तय था, तो
Sharaarad ayaa la yirahdaa horta heestaas. Heestaas ayaa filinka shiday, balse maxay ku shiday? Hawada laguu sheegayo waa tuma? Waa Tamannaah Bhatia. Tamannaah Bhatia waxay u dhalatay dhankan iyo Southka, laakiin waa qofta keliya xoogga saartay labada dhinac in ay ka shaqayso meeshii loo baahan yahay. Tamannaah Bhatia filimaan badan ayay samaysay runtii, laakiin waxaa lagu leeyahay filimadkaas ay samayso oo dhan waxaa ka qiimo badan heesooyinkeeda halhalka ah oo filimaadka ku jiraan, sida Aaj Ki Raat oo ku jirto filinka Stree 3, oo filinka iyo heestaba lacagta soo xarootay haddii la fiiriyey inta ugu badan heesta ay leedahay. Horta heestaas yaan been liisku sheegin, yaan been liisku sheegin, heestaas 10 filinay ka fiican tahay, ayse ka macaan badan tahay. Horta gabadha caadi maahan, ciyaarta ay ciyaarayso iyo sida qaabka ay u jilaysa Tamannaah Bhatia waa ku wada wadanaa. Waxaa lagu leeyahay heestan Sharaarad waxaa iska lahayd qofta lagu magacaabo Tamannaah Bhatia keligeeda in ay qaado, laakiin directorka uu ka saaray, wuxuu u dhiibay laba gabdhood. Dadkana waxay ku tashanayeen heestaas in ay leedahay Tamannaah Bhatia oo Tamannaah Bhatia ay qaadayso filmka ay ku jirto, laakiin khiyaano ayaa la sameeyey, directorka ayaa khiyaano sameeyey. Waa tahay, ila dhegeysta marka arrinta meesha ay u socoto.
इसी गाने की। लोग पूछ रहे हैं कि इस गाने के लिए तमन्ना भाटिया का नाम तय था, तो आखिरी वक्त पर क्यों उन्हें हटाया गया? क्या ये कोई इंडस्ट्री पॉलिटिक्स है या फिर कुछ ऐसा है जो इससे पहले इंडियन सिनेमा में कभी नहीं हुआ?
Okay, wariyaha waxay tiri marka heesta waa laga duubi Tamannaah Bhatia, laakiin ugu dambeyntii markii filimka la saarayay heesta laba gabdhood kale ayaa ku jireen. Gabdhahaba horta ma yaraystaan, waa gabdho ciyaareen, waa gabdho kaali iska arag, laakiin waxaa la leeyahay dadka waxay dhaheen annaga Tamannaah Bhatia ayaan sugayna heestan in ay ayada jisho. Ma waxaa loogu qaaday heestan political oo ah macnaha dhanka filimaadka, mise waxaa la diidayey gabadhan reer Southka ah siday hore koobka ugu qaadatay in ay gabdhaha Indiya hoos ay u dhigto oo ayada koobka ay qaadato? Maxaa ka jiro in?
In Tamanaa Bhatia heestaas laga saaray. Okay.
आज के special video में हम डिकोड करेंगे तमन्ना भाटिया के उस स्टारडम को, जिसने उन्हें एक ऐसी जगह पर पहुंचा दिया जहां डायरेक्टर्स अब उनसे कास्ट करने में घबरा रहे हैं। हम बात करेंगे उनके डांस नंबर्स की, उनके south Indian dominance.
Okay, marka waxaa lagu yidhi maanta waxa aan kala dhigaynaa directorada Indiya qaarkoodii waa directoro u dhexeeyaan Southka iyo Hindiga caadiga ah oo aanan samayn karin tallaabada hadda la sheegaya in gabadhan filimka heestan looga bixiyey. Directorka wuu baqay. Waraysi aan la qaatay ku tiri gabadhan, directorka si toosaan ugu tegey, waxaana ka waraystay gabadhan ma reer South ahaan ayaad heestan ugu reebteen mise siyaaso kale ayaa jirto? Directorka runta ayuu sheegay. Waan ka baqnay ayaa la yiri gabadha, waan ka baqnay. Baqdintu marka maxay tahay? Kala dhigdhigan dhahayay tiri. Waa gabar filin iska daa, markay samayso hal hees filinka uu ku jiro, filinkaasi dhanba halkaas heesaa laga soo qaadanaa. Macnaha baqitaanka ayaan kala dhigdhigaynaa marka.
South Indian dominance की और कैसे 2026 में ये बॉलीवुड का चेहरा बदलने वाली है। वीडियो को पूरा देखना और सबसे पहले उस मुद्दे पर आते हैं जिसने इंटरनेट को दो हिस्सों में बांट दिया है। 22 दिसंबर 2025 को एक फेमस कोरियोग्राफर विजय गांगुली ने एक इंटरव्यू में बम फोड़ा।
Okay, 2000 dabayaaqada 2025-ta marka gabadhan waxay go'aan ku gaartay in filin hadday samaynayso dib loogu dhigi doono ilaa heesaha ayada ay qaadatay oo heshiiska ku wada gashay shirkadaha. Waxaa lagu yidhi gabadhan filinka iska daa, halkii hees ayay waxay ku qaadataa 100 oo karoor. 100 karoor inta kuma taalo, filin ayaa lagu sameeyaa heesteeda oo keliya. Qiimaheeda meesha uu gaarsiisan yahay idin sheegaya tiri wariyaha. 100 karoor ayay ku qaadataa halkii hees oo weliba saf loogu jiro. Gabdhaha Indiya heerkaas weli ma aysan gaarinay tiri. Hal gabar oo Indiyana iyo dhankaas iyo maxaa la yiraahdayo aan dhaladka ahayn, Sunny Leone a ku jirtay oo magac Indiya wadato, heesteeda waxay ku qaadan jirtay 50 oo karoor. Waa lala yaabi jiray, laakiin qofka iskoorta jibisay waa Tamanaa Bhatia. Horta Tamanaa Bhatia way tagtay. Waxaa kuu soo haray marka directorka Vijay Ganguly la yirahdaa, waa director aad u weyn. Wuxuu yiri waxaan ka baqay, waxaan uga reebay heestan gabadhan ayadoo lacagteeda qaadatay, heestii duubtay 100 karooray qaadatay, heesta waa laga reebay, mar kalaa la duubay. Waxaan ka baqay ayuu yiri filinkeyga in aanaba la fiirsaninba, heestaas keliya le loo soo galo oo dadka sida markii la wareysanayaan shineemada ay ka soo baxaan ay dhahaan alay lehe filinka iskaba daa, filinka iska daa. Hadday dhacdana filinkaas wuu dhacayaa. Hashaas hees ayaan anaga ugu imaanay in aan fiirsano Tamanaa Bhatia. Uguma reebin weji kale, uguma reebin cabsi kale, waxaan ugu reebay filinkeyga flop inuu noqdo oo heesta lagu daato. Ilaan heestana gaaraa loo gadaa, filinkana gaaraa loo gadaa. Dadaaba waxay ku leeyihin anaga filinka uma gelin inaan qisadiisa fiirsano, sida Dhurandhar. Hadda heestaas keliya ayaan u galnay ku leeyihiin. Box officekana waxyaabahaas markay ku dhacaan filinka flop ayuu noqonayaa. Eshraa'ig Tamanaa Bhatia lacagteeda hadday qaadatay, heestaasina aana la saarin, ay weliba ay ku dacwootay heestaas hadday bannaanka u baxdo in ay magdhow ay rabto. Magdhow ayay rabtaa. Waxay tiri heesta maadaama laga reebay, aniga xaquuqdeyda in la ilaaliyo waay. Haddii heestaas filinka lagu saari lahaa waxba umaanaan arkeen, waa layga saari, doodka ma qabo. Laakiin hadda kadib haddii la soo bixinayo heestaas in aan magdhow ka rabo directorka, Ula socdo. Marka waryaha waxay tiri, anaga mar walba waxa naga gadma haddaan bulshada nahay, ayada laftirkeeda wariyaan ahay gaar iskama dhigin. Waxay tiri, haddaan bulshada nahay, waxaan jecelnahay filinka qofka anaga aan xiisayno in lagu soo daro. Haddii directorada qaar ay dhahaan hebel sidaasaan ugu reebay, hebel sidaanaan ugu reebay, anaga wax naga gadmaaya ma aha. Hadda waxaa lagu leeyahay filinkaasi heestaasi Sharaara waa laysku haystaa. Directorka waxaa ka soo dhow in uu filin kale u sameeyo maahine, haddii heesta keligeedaan daynaa uu dhaho, waxay noqonaysaa magdhow in laga qaado. Waana saxoo, qofkan waad ka duubtay, waxaad ugu duubtay in filinka aad kusoo dhex daraysid. Haddii aad filinka ka reebatay, waxaa lagu arkaa qof faa'iido kale heestaas ka rabo in aad tahay. Directorka marka wuxuu leeyahay hadda, Tamannaah Bhatia aniga weli kama aana quursanin, filimaadkayga kale ayay ku jirtaa heesaheeda in aan qabano. Heestan aniga way iga gadan tahay, anigaa iskale. Laakiin waxaa hoosta laga xariiqay, maadaama filinkaas aad ka reebtay, filin kale kuma soo darsan kartid. Waana sax, waa sharuud u taala directorka. Marka wuxuu yidhi, aniga magdhowdaan ogolahay, filin kale ayaan saaranaa, magdhowga waan ogolahay. Hadda anigoo boqoloo crore aan dhiibay, heestaydii aan xanibay oo aniga le iska xanibay oo cidna waxba igu haysanin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado qiimaha magdhowda ay tahay. Directorka markuu sidaas isu soo dhiibay, saddex actor ayaa ka soo hadashay oo Tamannaah Bhatia uusan ka hadli karin. Cis iyo sharaf ayay u haysaa. Ugu horeen waa Rajinikanth, ninka aad u taqaanin Jestole. Waxaa ku xigo nin la yiraahdo Pawan Kalyan. Waxaa ku xigo nin la yiraahdo Mahesh Babu. Waa saddexda mugga weyn ku leh filimaadka Southka, misna actorada aadka iyo aadka dadka u ciseeyaan ay yihiin. Jestole wuxuu yidhi, cid kaa rabto magdhow ma lahan. Pawan Kalyan isagoo wasiir ah ayuu ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi, ma rabno dowladda Indiya iyo Southka xiriirka u dhexeeya inuu sii xumaado. Directorka haddii aan dhahno magdhowda waad bixinaysaa, wuu ku khasban yahay inuu bixiyo, laakiin anaga ayay ceeb nagu tahay. Gabadha anagaa dhalnay, anaga ayaa xukunno, waxaana ku xukunnay heestaas directorka in uu fasaxo oo ayada wax magdhowsa inaysan weydiinin. Waa 100 crore. Hadda saddexda actor waxay dhaheen, anaga filimaadka kuma jirno. Waa heybad Ilaahay gaar a siiyey gabadhan 100 crore hal hees inay ku qabato. Tamannaah Bhatia, I love you. Waa tahay asxaabay, arrintaas meesha kusoo gabagaboobeysa ayaan arkaynaa.